Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, Mustafe Muuse Maxamed, ayaa ka warbixiyey goobaha aasaaraha qadiimiga ah iyo dalxiiska ee ku yaala gobolka Togdheer iyo adeegyada kala duwan ee wasaaraddu u qabato bulshada. Sidoo kale waxa uu ka warramay isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer sida ay ka wasaarad ahaan u dhaqangeliyeen wareegtooyinkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa adeega daadejinta iyo mideynta dakhliga iyo ujuurooyinkii ay qaadi jireen wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee qaranku.
Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxay ka kooban tahay laba qaybood, waa qaybta ganacsiga iyo qaybta dalxiiska. Waxaan filayaa bulshadeenu inta badan qaybta ganacsigu may aada u taqaanaa, ay aada uga dharagsan tahay, laakiin wasaaraddu waxay qabataa shaqo labaad oo aada u weyn oo baaxad leh oo ah waaxda dalxiiska inay ka kooban tahay leedahay. Waaxdaas oo aad iyo aada muhiim u ah dalka, ugu ah muhiim dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan, iyo in magaceenni meel sare gaadhaba muhiim ugu ah, iyo in bulshada caalamkeena barato. Marka waxaan ku yar horreynaya waxda ganacsigan ku horreynaya. Waxda ganacsigu waxay ka kooban tahay qaybo badan. Qaybta ugu weyn ee adeeg bixintahay waxa weeyaan waa qaybta liisanada, ee liisan bixinta iyo cusboonaysiinta. Sida wad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sanadkii tegey wuxuu diirato madaxweyne kusoo saaray in la sameeyo adeeg daadejin dhammaystiran oo gobollada la gaarsiiyo adeegyada ay dowladdu bixiso. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku, iyadoo fulinaysa wareegtada madaxweynaha, waxay sii xoojisay, labanlaabtay, iyadoo marka horeba liisanku laga qaadan jiray, haddana adeeg bixintii liisanka. Liisanku si wanaagsan buu gobolka Togdheer imika uga shaqeeyaa, adeegaasina si dhammaystiran buu u fulay. Looma baahna qofku sabab uu u tago, qofka Togdheer jooga ama Burco jooga sabab uu u tago Hargeysa uu u tago, halkan baa loogu keenay. Waa adeeggaa madaxweynuhu soo daadejiyey ayay kow ka tahay. Qof kastoo liisan ganacsi u baahani wuxuu si fudud muddada ugu kooban uu ku helayaa liisankii ganacsiga ayuu ku helayaa. Bulshada reer Togdheer waxaan ugu bashaarinayaa inay xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer ay ka heli karaan adeeg bixintii liisanka oo dhammaystiran, aanay u baahnayn waxay Hargeysa u tagaan. Marka waxaan leeyahay, si ay u muuqato dee tiradeenna ganacsatada u muuqato iyo awooddeena dhaqaale gobolka ay sare u kacdo, hala doonanina dhaqaalaha iyo lacagta, hala doonanina Hargeysa, ee ka qaata liisanka Togdheer ka qaata iyo Burco iyo magaaladiina ka qaata. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo saaray oo aanu fulinay in la mideeyo dakhliga ama mideynta dakhliga. Waxaan ka kownahay wasaaradaha fuliyey awaamiirta madaxweynaha ee si dhammaystiran u wareejiyey dakhligii ama ajuuradii diiwaangelinta liisanka, oo maadaama aniga cashuurihii berriguna waa ag taallo, si toosa ayuu qofku iyo lacagta ugu dhacaysaa cashuuraha berriga, registrationka ama diiwaangelinta looga soo sameynaya, kadibna liisankii saasay u bilaabmaysaa. Taasina waxa weeyaan waa wareegtadii labaad ee madaxweynaha, iyadana aanu dhaqangelina fulinay. Inta haddaan liisanka kaga imaado, wasaaraddu waxaa kaloo qabataa qaybta ganacsigu ay ka kooban tahay qaybta horumarinta iskaashatooyinka iyo ganacsiyada yaryar, oo iyaduna u xilsaaran horumarinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, iyo sidoo kale iskaashatooyinka, oo in iskaashatooyinka la diiwaangeliyo, tababaro loo sameeyo, la kobciyo. Wasaaraddu waxay kaloo ka shaqeysaa, ay qabataa waaxda customiska, way la shaqeysaa customka. Waxay uga shaqeysaa wasaaraddu, waxaa noo jooga saraakiil maamuleel baa noo jooga customka. Shay kasta oo dalka soo gelaya ama ka baxaya, cidda ugu horeysa hubinaysa waa wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsigu markay hubiso qofkan ganacsada inuu liisankiisu sax yahay, inuu haysto liisan ganacsi oo shaqaynaya, ganacsigan uu wadaa inuu liisankan ku habboon yahay, markay hubiso lahaanshaha ganacsigan ama inuu cid koota ugu xidhan yahay kale, markaasay siinaysaa permitka, ogolaanshaha in alaabtan la saari karo ama la soo dejin karo ayay siinaysaa warqad permita. Kadib markaasay customsku shaqadoodii ka qabsanayaan oo cashuurtoodii iyo howlahoodii bilaabanayaan. Marka taasna waa ka qabanaa. Qaybta labaad ee haddaba aan doonaya aad uga hadlo maanta waxa weeyaan waa waaxda ama qaybta dalxiiska. Qaybta dalxiisku waa qayb aad u ballaaran. Goobo dalxiis oo badan buu leeyahay gobolka Togdheer. Waxaa ka mid ah goobta loo yaqaano Kalbarra ka mid ah, oo qofka gobolka Togdheer jooga uu kaga maarmayo inuu tago Gacanlibaax iyo Daalo inuu tago. Shirkaddii maalintii dhoweyd aan aad u bogaadinaya ee soo kordhisay qaybta dalxiiska. Gobolka waxaa kaloo leeyahay goobo aasaar qadiimi ah oo fara badan. Wasaaradda ganacsiga dalxiiska waxaa u diiwaan gashan shan goobood baa gobolka uga diiwaan gashan oo shaqaale jooga. Shantaa goobood waa shan goobood oo aad ugu muhiima taariikhdeenii hore ee hodanka ah, gobol ahaanna ka turjumaysa taariikhda faca weyne gobolkan leeyahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.